Gobollada barigaanu safarka ugu tagnay, waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Agastna waa 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kusoo gabagabeeyey markaa safarkiisii uu gobolada bariga markaasi kusoo maray, dibna ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Halkaas ayuu markaasi shacabka reer Somaliland, isagoo maanta soo maray markaasi magaalada Berbera, islamarkaana booqday dekeda magaalada Berbera, ayaa uu maanta markaasi kusoo gabagabeeyey safarkiisii uu gobolada bariga Somaliland ku aaday. Wixii uu kusoo arkayna waxa uu uga sheekeeyey markaasi shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba Madaxweyne Biixi wuxuu maanta kusoo arkay markaasi dekeda magaalada Berbera oo uu booqday, iyo weliba waxaan sidoo kale eegi doonaa ololaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dib u doorashadiisa iyo rajada ay qabaan markaasi xisbiga Kulmiye, iyo weliba dhinaca kale xiisada ka taagan markaasi Badda Cas oo sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la weeraray markab kusoo jeeday markaasi dekeda magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa la tilmaamay markaasi in markabkan oo guud ahaan la burburiyey markii dambe uu u gurmaday oo uu soo jiiday markaasi markab laga leeyahay dalka Faransiiska oo kusoo xidhay markaasi ama keenay wadankaasi Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xiisada ka taagan markaasi gobolka oo saameyn aada u ballaaran ama aada u ba-an ku yeelanaysa markaasi guud ahaanba dekedaha ku yaala markaasi Badda Cas kulaalaya, gaar ahaana wadanka Jabuuti oo xilligan xaalad halista markaasi ku jira. Dhaqaalaha dalkaasi Jabuuti ayaa la tilmaamay markaasi inuu hoos u dhacay boqolkiiba markaasi 60 oo dalku wajahaya markaasi xaalad adag, iyadoo ay sii xoogeysanayaan weerarada markaasi kooxaha Xuutiyiinta, ilaa iyo haatanna waxba laga qaban la-yahay oo markaasi loo maaro la-yahay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xiisadaasi iyo weliba saameynta ay ku yeelatay sidoo kale dekeda magaalada Berbera oo haatan markaasi noqotay mid kamid a dekedaha ugu fiican ee ku yaala markaasi qaaradda Africa. Madaxweyne Biixi ayaana maanta markaasi kormeer kusoo sameeyey dekeda magaalada markaasi Berbera. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaal aan waxba loola hadhayn markaasi kusoo qaaday Somaliland. Waxa ay haatan markaasi soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya inaan xawaaladaha iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee adeegyada fuliya markaasi inaanay ku qori karaynin magaca Somaliland, meelna aynay ku qori karaynin. Waxa ay dowladda Soomaaliya markaasi qaadaysaa tallaabooyin u muuqda inay rabto inay ku cunaqabatayso Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa la tilmaamay markaasi inay noqon karayaan kuwo xiisad hor leh ka abuuraya Geeska Africa. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabooyinka iska soo daba dhacaya ee dowladda federaalka ay qaadayso oo markaasi xaalad halisa sii gelinaya markaasi geeska wareersan ee markaasi Africa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu booqday markaasi dekeda magaalada Berbera, iyadoo markaasi dekeda Berbera ay ka mid noqotay dekedaha ugu fiican ee ku yaala markaasi qaaradda Africa. Ayaa maanta waxa uu kormeer kusoo sameeyey markaasi Madaxweyne Biixi dekeda Berbera. Xogo aan helnay waxay sheegayaan markaasi in Madaxweyne Biixi uu markaas sababaha uu booqday markaasi dekeda Berbera inay ka mid yihiin inuu madaxweynuhu doonayo inuu safar dibadda markaasi ugu amabaxo dalka Etoobiya, halkaasina uu markaasi kaga warbixiyo guud ahaan xilligan iyo weliba Somaliland qaabka ay u siin karaysa adeegyo kala duwan markaasi dalkaasi Etoobiya, iyo sidii ganacsiga Etoobiya markaasi loogu soo wareejin lahaa si rasmi ah dhanka Somaliland. Itoobiyada haatan dalbanaysa, sidai wararku nagu soo gaadhayeen, ay usoo wareegto dhanka Somaliland, balse waxaa keliya ama caqabada keliya ee hortaagan ayaa ah markaasi in la dhammaystiro guud ahaanba wadooyinkii iyo markaasi dhabayaashii la mari lahaa ee markaasi ganacsigaasi uu mari lahaa, oo qaar badan oo kamid a markaasi la bilaabay, sida wadada 200 ee markaasi marta dureedka magaalada Hargeysa ama markaasi Berbera Corridor, oo markaasi la tilmaamay in la wado ilaa iyo haatan la siina gabagabeynayo. Arrimahan o dhan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen oo dhinacyo badan markaas saameyn ku yeelanayay. Guud ahaan Madaxweyne Biixi waxa uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku aaday gobolada bariga Somaliland, waxaana uu shacabka magaalada Hargeysa oo uu dib ugu soo laabtay galabta uu markaasi oo si ballaadhanna usoo dhaweeyey uu uga warbixiyey markaa xaaladda uu kusoo arkay gobolada bariga Somaliland. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi in dadka gobolada bariga Somaliland ku dhaqan inay diyaar u yihiin difaaca iyo weliba guud ahaanba inay Somaliland markaasi ay u dhintaan oo ay dhiigga u shubaan, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in xaalado markaasi ay wajahayaan aada u adag oo abaaro ah, iyadoo la ogyahay in gobolada galbeedka iyo Hargeysa iyo markaasi aaggaasi oo dhanba baryahan roobab xoogan ay ka da-ayeen, haddana dhulka markaasi bariga Somaliland waxaa isugu darsantay abaar iyo markaasi colaad. Xaalad markaasi aada u ba-an ayayna wajahayaan xilligan.
Waxa uu Madaxweyne Biixi sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dhanka markaasi dadka shacabka ah ee ku dhaqan Hargeysa ee caasimadda ah iyo sidoo kale galbeedkaba iyo guud ahaan xukuumadda Somalilandba inay uga baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dadkaasi markaa lala gaadho colaada iyo abaaruhu ay isugu darsameen. Waxaana guud ahaanba la tilmaama markaasi in madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xilligan doorashada doonaya iyo in la doorto doonaya ee shacabkaasi cod ka doonaya dhibaatada noocaasi oo kale ah wajahaya in looga baahan yahay inay markaasi wax isku falaan oo ay dadkaasi markaa u gurmadaan oo dadka marka hore la nooleeyo, kadib markaasi laga raadiyo inay u codeeyaan oo ay guud ahaan markaasi wax doortaan. Qof aan isagiiba markaasi noloshiisu aanan hubin inuu noolaanaya iyo inuu markaasi guud ahaan ay abaartu salfan doonto ayaa laga doonaya markaasi cod iyo weliba waxyaabahaasi loola tegaya iyo markaa dharagdhacsi. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay waxaanan qabanin cid walba oo markaasi xilligan ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan markaasi xilligan meelaha ay saameynta ku yeelatay markaasi abaarta iyo colaadaha aadka u baan ee deegaanada markaasi miyiga fog ah. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaadayso ay xiisad xor leh markaasi ka abuuri doonaan Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay rabto inay cunaqabatayntii ugu xumayd markaasi ay saarto Somaliland, waa sidii markaa haatan ay la damacsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi ama haatan oo aan barnaamijka ku jirno ayaa waxaa wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ay soo saartay markaasi amar ay siinayso xawaaladaha iyo shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ee adeegyadooda markaasi inayn u adeegsan karin magaca Somaliland, islamarkaana ay keliya soo koobaan magaca Soomaaliya. Arrinkan ayaa amarkaasi arrin u muuqda markaasi wax lagu qoslo, maadaama xilligan la ogyahay in Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah ay maamulo iyo deegaano markaasi u kala gogo-een oo ay cid walba haddii lasoo qaado markaasi Kismaayo lagu horqorayo Jubbaland, haddii lasoo qaado markaasi Baydhabo lagu horqorayo markaasi Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta markaasi loogu diidayo Somaliland in magaceeda markaasi la arko oo aan banaanka lasoo dhigaba? Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi in magaca Somaliland lala dagaalamayo eenan ahayn markaasi wax loo jeedo siyaasad iyo arrimahaasi. Iyadoon lala dagaalamay markaasi Somaliland iyo magaceeda iyo arrimaheeda ayaa markaasi wax walba la dhamayn karaya, balse haatan in duulaankaasi xoogan la qaado ayaa la tilmaamay inay tahay wax markaasi guud ahaanba dadka sii kala fogeynaysa uun, aan ahayn wax xal keeni karaya. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay meesha ugu xumayd haatan ay marayso iyo weliba tallaabooyinkii ugu liitay ee dowlad Soomaaliyeed ay qaadaysa xilligan, maadaama ay markaasi xilligan u muuqato inay dhiiqo weyn ay lagu halisii gelayso. Waxaana tilmaamay in arrinkani uu kasii darayo markaasi xaaladda Geeska Afrika ay kasii dari doonto uun, islamarkaana guud ahaan dowladda Soomaaliya ay sii ceeboobi doonto uun marka la eego sidai haatan wax u wado ee aanan ahayn wax markaasi keeni karaya xal iyo in la isku soo dhowaado iyo weliba in markaasi Somaliland ay ka laabato heshiiskii ay la gaadhay dowladda Etoobiya. Waana inta ay markaasi xilligan raadinayso dowladda Soomaaliya. Waxaa daba wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ama warbaahinta soo gudbinaysa arrimahan ay tilmaameen in xaaladda geesku ay u muuqato in meeshii ugu xumayd ay xilligan markaasi marayso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in arrimahan oo dhan markaasi ay yihiin kuwo la doonayo in guud ahaanba Somaliland looga soo xidho albaab kasta, culays badanna lagu saaro, islamarkaana ay haatan soo farageliyaanba doorashooyinka Somaliland ka dhacaya sanadkan gudihiisa oo ay rabaan markaasi in guud ahaan ay saameyn ballaaran ku yeeshaan, Somaliland ay usoo baahato oo ay markaasi dhaqaale ahaan iyo arrimaheeda o dhan ba isku fillaan kari weydo oo ay markaasi usoo baahato. Dhinaca kale, waxay doonayaan inay Somaliland la gogoosato oo ay markaasi iyaduna ay qaado tallaabo kale oo halkaasi markaa uu dagaal ka bilowday ay raadinaysaa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal dhibaatada haysata koonfurta Soomaaliya ee markaasi qaraxa leh, ee dhibaatada leh, ee argagixisada leh, ee wax walba leh, waxaa markaasi kala weyn oo kala muhiimsan in keliya magaca Somaliland laga tirtiro guud ahaan markaasi meel walba oo uu ku qoran yahay. Nasiib darrada haysata Soomaalida ayay ka mid tahay markaasi iyo weliba dhibaatooyinka haysta magaalada Muqdisho ee markaasi xasadnimadu ay ka mid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.